Wuxuu yidhi waxa fiicnaan lahayd maamulkan hadda aynu haysano inuu nin faqashiniyo xukumi lahaa, inuu nin Warsangeliya xukumi lahaa, inuu xitaa gabooyana xukumi lahaa, laakiin inaan annagu xukunno absolute wrong ba weeye buu yidhi. Buu taagan yahay caqliga inaa fahantan faham baa loo baahan yahay.
Xawla walaa quwata maski maxaa cabtaa inaad
Inaa ii dhagay Dhulbaantu waa dad waalwaalana fudud, waxba ma dhegeysta barabta, wax dhegeysta waa hadalkiisa dhegeysta ama hadalkiisa ku
Waxaan ma abwaan baa dadka ma abwaannimaad ugu khasbaysaa? Qofkan waxba lama joogo.
Maya ukaadi afhayeenku UK
Deedna horta aflagaadada
De inaad
baa loo
jooji adigu afhayeenko.
afhayeenka iyo balmuurka kala bal afhayeenku nin weyn baa tamuurka bilxamil abwaanku wuu soo koray sidan buu yiri, ila waana la dhegaysanayay, dad baa hoos joogay. Wuxuu yidhi abwaanku ma fiicna inaan anagu madaxweyne noqono macal maamulkan. Waxaa dhaami lahayd inuu nin faqashiniyo fuulo, waxaa dhaami lahayd inuu nin gabooya fuulo, waxaa dhaami lahayd inuu nin weli Warsangeliya fuulo. Annagu waxaa nahay askar, shaqadayadana si fiican baan u qabsanayna. War intaa ma yiri guuraya mise ma oran?
Marka ma goosha Isaaq buu intaa ka soo noqday?
Sorry, ah.
Nacam, intaasaan idhi. Aan weliba aan weliba wax sii raaciyo.
Dee inaadan darwiishkana fudaydka naga daa balligaa waraysanaya. Abwaan, marka intaasaa la tiri.
Eegse intaasaan idin idhi.
Doodaadu waxa burin kugu dhibay abwaan.
Sababtaa
Doodaadu qabaa'il bay u dhacaysay, waxaa tiri qabiilka Dhulbaante.
Sax.
Su'aashu waa tan marka: Cali Khaliif Galaydh, Dhulbaante halka naga dhig, wuxuu ra'iisul wasaare ka noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Doodaadii marka waxaa burinaysaa Cali Khaliif Galaydh oo ummaddii Soomaaliyeed hogaamiyey. Doodaad halka halkaas ku burtay.
Halka aan ku halka aan halka aan ku laabto.
Sidaa
Horta Cali Khaliif, alla yarxamu, xinihiisu meesha ku tegey iyo aqoontiisu ku tegey. Intuu joogana waad garanaysaayo, meeshuu wax ka qabanayey iyo waxa wuxuu qabtay Dhulbaante ma ay jirin. Isagoo diyaarad saaran baa xilka laga qaaday. Hadduu qolo kale ahaan lahaa xilka lagama qaadeen aan Dhulbaante ahayn.
Adeero, fiiri. No, no.
Waa imise ra'iisul wasaaraha xil laga qaaday? Warda qofkan waa qof iska hadlaya de.
Maya, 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 inaadeer muudgal afhayeeno, inaadeer muudgal, muudgal.
Waxaan markaa ka hadlaynaa
Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Yuusuf, dhegayso, fiiri siyaasadaadu inay jaban tahay iyo aragtidaada. Cabdilaahi Yuusuf xilka markii laga qaadaya xaguu joogay?
Isagaa is casilay.
Walle?
Wale.
Markii xilka laga qaaday markuu iscasilay misaa udhexeeyey?
Wala, isagaa is casilay.
Ma ana ma caruur baad noo malaysa? Ana dad anuu Caruur mayba caruurtaada u sheekaynaysa.
May. May. Wuu isla degeen isagii markuu arkay in la ridayo Maxaa dowladdii
No. No, xilkaa laga qaaday kabacdi buu iscasilay, xilkaa laga qaaday.
Maya walaal, haddii xilka laga qaaday ee dowladdu may dhacdeen, moogtahay. Si markuu ogaaday xilka laga qaadayo, dee waa fariid oo waa nin reer ka dhashay.
Xilkaa laga qaaday, xilkaa laga qaaday, dabeedna wuu iscasilay, inaadeer.
Walaal macaana, dee dowladdu way dhisnaan lahayd hadduu is casilay.
Dowladee dhisnaan lahayd? Ma dowlad madaxweynaheeda iscasilay baa dhisnaanaysaa?
Eeg sababta u eeg marka madaxweynaha laga
Caqliya macaa baarlamaankii baa la kordhiyey.
Wuxuu kugu yidhi Cabdilaahi
Baarlamaankii 700 mise 600 in laga dhigay ninkani ma oga. Intee lagu daray? 150 kale miyaa lagu daray mise waxbaa lagu daray? Baarlamaankii baa la kordhiyey, Sheekh Shariif baa la keenay, meesha iskaga deg baa la yidhi, waa la caydhiyey. Wuxuu inaga dhigayaa waa nin caqli fiican iyo waa kan iyo wiiscas barwaayaduna waa Miyaynaan shalay taagnayn?
Dee horta taariikhdu isma qariso, horta taariikhdu isma qariso, waa wax qoran oo lagu laaban karo.
Ma baarlamaankaa la kordhin?
Afhayeenka horta inaad
Ka deg meesha miyaan la odhan markay Nurcadda isqabteen?
inaad Rag waaweynna weynu nahay, moogtahay, ee ma fiicina wax dee taariikh
Dee maya
Inaadeer,
oo qoran oo
maanta oo dhan wada
maxaa maanta inagu inaan Cabdulaahi Yuusuf ka doodno maanta maxaa benefit oo kaa iga soo baxay aniga?
Muhiimadeenu mid bay ahayd. Cabdi, muhiimadeenu mid bay ahayd.
Ninkaas waa is waa xilkaa laga qaaday Cabdulaahi Yuusuf.
Waxaanu ka hadlaynaa sooma Waxaanu ka hadlaynaa soomaha Dhulbahante madax ma noqon karaa oo wax ma maamuli karaa?
Adaa adaa doodaa wata, adaa noo keenay.
Kelmaddu Kelmaddu sidaa
Wata maaha annaga.
Doodaa adaa wata, adaa noo keenay.
Kelmaddu sidaa may ahayn. Adeeg, kelmaddu sidaa may ahayd. Kelmaddu waxay ahayd nin Dhulbaantii madax ma noqon doonaa? Halkaan Adeeg, ma noqon doonaa?
Ka lagu raray meel ka lagu raray.
Anigana doodaydu waxay ahayd
Afhayeenka u kaadinaada fudaydka jooji.
Ana doodaydu waxay ahayd ma noqon doono.
Una malayn maayo. Dee tol baanu lahayn. Simple as that.
Tol maxaya? Tol maxaya?
Eg, qofku muxuu ku taagan yahay?
Hoogayo ba waaba hindi weyn. Maxaa tidhi?
Qofku muxuu ku taagan yahay sidiisa horta?
Labadiisa lugood buu ku taaganyay iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa Ilaahay siiyey.
Maxuu kalo eg Qofna keligiisa ma dabiri kare eh.
Oo muxuu isu dabirca?
Muxuu ku taagan yahay?
Soodiga hadda lahaa labadiisa xiniyood buu Cali Khaliif Galan xiniyihiisu ku tegay prime ministerka. Haddaad hadda i tiri, haddana sideed ii odhan kartaa qof meel isma taagi karo? Bal afkaaga iyo dhegahaaga israaci adigu.
Dee waxaan ku leeyahay wanaad isfahantaayo. Cali Khaliif keligii buu dagaalamay oo xilka doontay. Haddii uu cid haysan lahaa lagama qaadeen baan ku raaciya weliba.
Maya, wuu doontay qaadista xagga ii dhig. Cabdilaahi Yuusufba waa laga qaaday oo madaxweyne noqday.
Qofku
Qaadista intaad iska dayso, qaar baaba la dilay oo dhinaca Cabdirashiid Cali Sharma arkaba waa la dilay. Xilka qaadista iska dhaaf, adduunyada xilka waa la iska qaadaaye. Ma qirsan tahay xiniyihiisa iyo labadiisa lugood iyo aqligiisa iyo aqoontiisa inuu prime minister ku isagoo qabiil iyo Dhulbahante iyo tol midna raadsan inuu ku tegay? Ma aaminsan tahay, yes or no?
Isagu haa.
Hadduu ku tegay isagu, nin walba oo Dhulbahantana waa ku tegi karaa.
Kaa jaban tahay. Midda labaad, imise ra'iisul wasaaraha la casilay?
Horta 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 waxayna ku murmaynin.
Sug sug. Khayre ma la casilay? Oo nimankii Mareexaan ma la casilay? Casilaadu ma wax weyn ba? Miyaan wax la casili karaa?
War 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 baree mister ka sheeganaysaa.
Casilaad baad caawa oo dhan daba ordaysay. Dee miyaan
Wareer
Afhayeen muud maanta dhan baan sugayay in badan baa
Khayre la casilin? Wali bal aama hortaado, Khayre ma la casilin?
Inaadeerow, inaadeerow, anigu gabdhaha waa ku raacsanahay in qof Dhulbaanti inaanu macno yeelan karin uu maamul qaban karin
Casilaadu maceeba?
Dee wuu yeelan karaa inaadan waa adiga waa kuu
uusan wax noqon karin.
Adeer, wuu yeelan karaaye adigu haddaad isdhiibtid.
keliga waa kuu keliga inaadan Adigu waad aaminsanaan kartaa, laakiin anagu ma aaminsanin.
Anigu taasaan anigu waa taan aaminsanahay. Waa saxan tahay. Taada wado.
Dee bis hadda annaga ha dhihin Dhulbahanta inaadan adigu Dhulbahanta aqoontooda ma ogid, awoodooda ma ogid, cilmigooda ma ogid, waxay awoodi karaan ma ogid. Dhulbahanta ma samayn karaan waa dood jaban oo weliba raqiis ah oo weliba ay ku dheehan tahay.
Waaye waaye Inaadeer, waaye inaadeertay gacalisoy, inaadeertay gacalisoy.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, walaal aan
Miyaad garanaysaa? Miyaad garanaysaa?
Caqligay ninkan da'diisu caqligay horta saaxiib ku soco.
dhameeyo de. Walaal aan dhameeyo de. Inaadeer fiiri.
Adaa dooda may adaa dooda nagu matala, laakiin ninkan da'diisu waa inuu noolaado ma xaggaad joogtaan ku sumayne.
Ay
Inaadeere maya, su-aalaan idi weydiiyo. Waa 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 idinku lahay.
Waxba hana weydiinana, dhegeyso. Markaad na weydiinayso Na weydiin maysida, dhegeyso, na dhegeysta annaga marka iyaga.
Be su-aalaan idi weydiiyo. Diida waay.
Dhegeyso inaadeer. Horta adigu old school baa tahay.
Waa garta.
Dadkii maskaxda laga kabayn jiray baa tahay.
Waa garta.
Dadkii lagu soo barbaariyey wax ma noqon kartid, waa inaad wiil Maxamuud Saleebaana xambaartaa. Wato hadda garbahaaga haddaan eegno, haarihii baa ku yaala, doolihii Maxamuud Saleebaan baa labadaada garbood ku yaala, ma garatay? Waa dadka aaminsan baa tahay inaad Majeerteen lugahooda dhaqda ama Isaaq lugahooda dhaqda ma inaadan taagnaan karin. Waxaase adiga zaa'id kugu ah, absolutely and completely waxaa zaa'id kugu ah inaad halkaa intaadna soo hor fadhiisato aad tidhaahdo qof Dhulbahantihii absolutely madax ma noqon karo, mas-uulna ma noqon karo, oo aad naga dhigto unresponsible human being across the board, aadan waxba noo reebin. Waxaan ku leeyahay horta shame on you. Dadka dhalinyarada ah ee ambitionka siyaasadda lana moralka ha uga kaajin, qalbadana ha ka farafarayn. Dhulbahante adigu maskaxdooda ma aadan koobin, waday capable of adigu ma aadan meeshar garayn oo ma aadan cabirin. Ee raganimada ku jirta adigu rag iyo naago ma aadan soo koobin. Dhulbahante waxaan aaminsanahay, no, Dhulbahante waxay yihiin ma aamini kartid. Waa nation. Dhulbahante is a nation. Nationna qof bini aadana ma suurayn karo. Intaasoo bini aadanna leader lagama waayi karo. Million leader baynu leenahay ama Dhulbahanta leeyahay. Niyo ummadda ka noqdaan askar dhega fudud, shaqadaasay si wanaagsan u qaban yaqaaniina inay qabtaan baa ku habboon, oo aanay indhahooda ku arag oo aanay dadka kale aanay la tartamin siyaasad ahaan iyo han ahaanba inaysan la tartamin. Waayo Ilaahayba uma samayninba leadership quality wax la yidhaahdo maba laho. Ilaahay qualityga maba siin. Ayaad hadda nin weyn adigoo aan nala soo hor fadhiisanaysa qolkaas 300 ee qof ay ku fiirsanayso. Marka ugu horeysa Ummadaasi waxay kaaga baahan tahay apology. Apology bay kaaga baahan tahay. Ummadda aad saa u ihaanaysay ee aad u ihaanaysatay, apology bay kaaga baahan yihiin inaad tidhaahdo sorry. Mar labaadna markaad hadlayso, from now on, in aad tidhaahdo aragtidaadu ay shakhsiyan ahaato, individual ay ku ahaato. Waayo waxaan adaa aaminsan, waayo waa belief adiga kugu jira, waayo waa waxaad ku soo shaqaysay, waayo waxaad aaminsan tahay inaad ama nin Isaaqa gurigiisa masaxdo ama aad nin Majeerteena gurigiisa masaxdo mooyaane inaadan adigu wax liidhgarayn karin, quality-gaa inaadan lahayn, han siyaasadeed inaadan samayn karin. Tol baan u baahanahay inaadan tol uma baahnid, aqoontaada ayaad u baahan tahay. Tol uma baahnid, aqoontaada iyo skill-ka adigo aad leedahay ee lagugu dooranayo tol uma baahne eh. Waa inaad adiga stand outside the, yani markaad crowdka, dadka crowdka ah ee badan ku dhex jirto, you have to stand out. Dadka dhexdiisa waa inaad ka muuqataa. You have to shine adigu your own way. Waa inaad shine garaysaa oo lagu arkaa inaad dadkan crowdka ah ee buuqa aad ku dhex jirto aad ka dhex taagan tahay oo lagaa garan karaa. Qofka quality-ga lena ma isma qariyo. In adeerkaa quality kuma siin karo, in adeerkaa maskax kuma siin karo, in adeerkaa aqoon kuma siin karo, in adeerkaa raganimo kuma siin karo. In adeerkaa waa dhici kartaa in uu ku siiyo dhowr doolar, dhowr boqol oo doolar oo aad election ku gasho, in uu kugu tabaruci karo waa dhici kartaa. Other than that, in adeer wuxuu ku siin karaya ma jirto.
Laba kelmadood waxaa jiray berigii.
Maya, in adeer
Maasha Allah, maasha Allah. Horta sugi horta sugi Afhayeeko, in yar sug walaal.
Halow, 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 halow. Halow.
In yar sug walaal.
Halow, halow.
May maqlaysaa walaal? Horta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan jeclaan lahaa caqligaa gabdhaha ku jira inuu ragga ku jiro, oo sida imka hadda gabadhaas aniga ay ila hadashay, waxay igu sheegtay, ay ii waanisay, ay wax igu sheegtay. Nin raga oo saasoo kale wax u sheego oo dadka u caqli celiyo oo ilaa qofku qaldan war waad qaldan tahay, way ficnaan lahayd. Maasha Allah, horta aad baad u mahadsantahay in adeer. Waxaad ugu tihi dadka raalli geli, dadka waa raalli gelinayaa 100%. Raalli ha iga ahaadaan. Taasina waa mid ujeeddadanu, laakiin waa hal mid. Markaan anigu leeyahay nin Dhulbahantihii wax ma noqon karo, ujeedadeedu waxa weeyaan inay wax noqdaan. Macnuhu waa taa. Wax ma noqon kara maxay tahay? Waa wax noqo. Waxaa la yidhi waxaa lagu dhuftaa faraska usha inuu dheereeyo. Way jiraan rag horena waan idinku sheegay, waan ku celceliyey, Soomaali ugu caqli fiican, ugu karti badan, ugu aqoon badan baa ku jira. Weliba waxaa dheer markaan leeyahay gulwade, gulwaduhu hortaa ka boodin. Gulwaduhu waa dad qof aamina oo wadaniya oo dalkiisa daacad u ah oo say tahay ugu shaqeeya weeyaan. Waxaa bilxaqiiqa nin kasta oo Dhulbahantaa oo madaxa noqday ama wasiir ama xildhibaan, yacni waxaad dareemaysaa inaanu wax maasuq maasuqin oo wax xadin oo waxaanu dhicin oo dowladda daacadu noqdo oo aanu qabiil xataa ku shaqaynin marka uu xilka hayo oo si qarnimo u shaqeeyo. Taas way jirtaa. Ujeedadeena
Warshadii sonkorta ee Mareerey lacagteedii yaa dhacay?
In adeeray, cidoob lacag mar kama dhicin.
Sheeg lacagtii Mareerey ee warshada Mareerey ee sonkorta lacagteedii yaa dhacay? Inta doolar garaystay yaa bangiga ku shubtoo cararay? Yuu ahaa magacii?
Cali Khaliif.
Ha i oran marka Dhulbahanta wax ma dhici karayo. Mu hore u soco.
Eg, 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 wuu soo celiyey laakiin.
Yuu u soo celiyey?
Dalku ku celiyey.
Oo dee caawa nin waalan baad inoo keen.
Horta ii sheegay.
Daaya abwaanka.
Wax allaaliya wax dhibaata dhacay.
Abwaanka waa baranaysaa, mataqaanaa, daaya
Wax dhacay. Horta wuxuu dhacay ma jirtee, xaqiisii buu qaatay, waayo Ummad iska dhan oo dhibaato la yidhaah oo gobol dhana iyo magaalooyin dhan, horta wax ma la keeni jirin.
Yaa walaal, yaa walaal.
Hal ceel oo laga qoday gobolka Sool miyaad maqasheen oo dowladdu u qoday? Horta Cali Khaliif wuxuu qaatay wax ka mida wixiisii yaraaye uu xaqa u lahaa bay ahayd, soona celiyo.
Abwaan, sidani ma caqli buu kaa yahay mise waad naga xaraabaysanaysaa?
Wallahi aqli buu ka yahay, ilaah baan ku dhaartay, waa daacad, aqli buu ka yahay.
Eeg eeg, caqliga ka xorowey. Xilligii Andalus warshi bal abwaan, bal sug, saacad baad hadlaysay. Xilligii Andalus baa laba nin oo dhuxulaysataa baa god yar bay dhuxul meel ka qodi jireen. Markaasuu midi yidhi
Naayaha UK.
Iisuga caqliga.
Abwaanku waa ka dhab, wuxuu leeyahay idinka hadal ka sug waaye. Abwaanku wuxuu falanqayn lahaa.
Dee maxaanu sugnaa in adeer wixiisi waxba marba dhinac ka iman.
Damay adigu Afhayeeko fudaydkii baad sida isaaq.
Maya, bal 2 daqiiqa iisug naga daayo, dhiiggii buu nagu kiciyey qofku.
May abwaanku saxan yahay, anoo ku taagan.
Maxaaba dee wax laga sugnaa?
Abwaanka waxaan rabaa nin Dhulbahantaa wuxuu liidar waxa ku kalifaya inuu sheegay, laakiin adiga soo booday
Ha nagu celinaya abwaanka, horta hadalkayga dhameeyo ninkan. Maya, maya, ninkan ha nagu celini in adeer, naga daa ninkan waa marxuum.
Muurka kaligan uu kaa saxan yahay.
Maya, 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 mudu geli maayo, horta warkaygan gelaya isug. Waxaa la yidhi, eeg, ninkan waxaa ka maqan berigii Andalus islaamku joogay baa laba nin baa god qodan jiray. Markaasaa midi yidhi niyow, markaasaa midi yidhi niyow, markaasaa midi yidhi niyow
Warniyow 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 waa labadiinu dad maran baa tihiin.
Inaga dejihaa UK iyo odaygan inaga dejihaaye waa dad wareer.
Adiguna waad maran tahay afhayeeno. Wadaadkanina waa maran yahay, laba maran baa tihiine. Kuwaanu hadda lahayn war xaggeed u socotaana sheegi waaye baad ugu weyntihiin labadiina.
Kuma jiro dee, kanaa hadda nagu markhaati furay, qof baad u yeedheen wax ka xun yihiin.
Ma been baynu sheegnaa? Xaggeen u soconnaa?
Ninka nimankan ha dejina, nimankan warayso, xagee u dejinaysaa? Nimankan warayso, dadku ha dhegeysteen.
Bal ninkan weydiiya, xaggaan u soconnaa weydiiya.
Maya, adigu noo sheeg xaggaad u socotaa. Ninkan mar hore aan wax weydiinay, adaanu ku ballaadhinaynaaye, wejigaana waad leedahay intaa la ege, xaggeed u socotaa? Xaggaynu socotaa?
Inaadere, aan kuu sheego halkeen u soconno. Horta majiilkan dambe ee dhalinyarta ee soo kacaya mise qolyaha aniga aanu weynahay ama iga sii weyn? Horta qolyahaas waxba ha ka sugina. Wax allaala iyo waxaad ka sugtaa iyay jirin. Ragna waxaa dhisa dumarkoodaa dhisa ragga. Waxa aad arkaysaan.
Kan mayna caana nuugba war anigu waa idinka sii tegayaa.
War aamus wariyaa, hooy guurka galo. Waxaa rag boodboodaya
Ayaa bilaaba ku dhashay 5 daqiiqa muurka ku jira, subxaan Allah.
Eg, eg, waxaa rag boodboodaya aad aragtay dunida maamulaya ee baqbaqda haya, wallaahi nagama liita, kama liidano, laakiin dadkooda wax ka dhigay.
Dadka wax kaa dhigaya aad sugaysa waa kuwe?
Dee waa adiga.
Oo maxaan wax kaaga dhigaya? Miyaan ku dhalay anigu?
Dee eeg, waxaad leedahay wax noqo wax oo meel iska soo saar, miyaan ku dhalayna waad leedahay.
Dee maanaad isaga kay soo saaraysaa naftaada? Wax isaga soo saar maanaad anigu.
Eeg, eeg, waxani ma aha qof.
Inteed jirtaa inaadan Ilaahay markuu ku abuuray soo Ilaahay samac iyo basar kuuma samayn.
Ha, laakiin caqliga yaro weynayn adeer. Waxaanu ka hadlaynaa aniga nafteeda maaha.
Yaan ka hadlayaa marka?
Waxaanu ka hadlaynaaye waa maamul dowladeed baynu ka hadlaynaa. Maamul dowladeed qof keligii ma qaban karaa? Bal su-aashaan ku weydiiye, maamul ma qof baa qabta mise Qof baa
Abwaan. Hadda waxaad tahay abwaan, nin Dhulbahantaa baa tahay, siyaasi baad u eg tahay, waayo arag baad u eg tahay. Xaggaynu u soconnaa, abwaan? Bal meel noogjee.
Ilaa iyo hadda saacadda aan kula hadlayo, wallaahi ma garanayo, waan fahmi lahay.
Meelaan u soconno.
Waan fahmi lahay.
Adigu xaggeed u socotaa intaad maamulka iska disa? Adigu xaggeed u socotaa saacan laga bilaabo? Adigu xaggeed u socotaa naftaada?
Anigu halkaas waxaan ku sugayaa meesha ay aadaan.
Maya, annaga hana sugine, ilaa anagu ku adigu xaggaad u socotaa? Annaga hana sugine, ilaa qof walba isagaa dareewal isku ahe. Adigu saacan aynu hadlayno xaggeed u socotaa?
Eg, anigu horta shakhsi baan ahayo, dee UK baan dhex joogaa hadda, ma garat?
Xageed u socotaa meeshaad joogto kuwa?
Laakiin Waxaanu ka hadlaynaa waa Dhulbahanta, xaguu Dhulbahanta xaguu socdaa?
Xageed u socotaa? War Dhulbahante intaad iska dhayso, basic baynu basic bay gaaladu waxay tiraa go back to the basic.
Dhulbahantaynu ka hadlaynaa mise shakhsi baynu ka hadlaynaa?
Basicgii baynu u soconaa. Dhulbahante xagga inoo dhig. Markaynu aniga adigu is ogaano meeshaynu u soconno, aniguna aan ogaado meeshaynu u soconno, ayaynu Dhulbahante u tegaynaaye laga bal hadda xaggaad adigu u socotaa?
Maanaad rabtaa inaad fahanto, maanaad rabtaa inaad fahanto.
Adigu xaggaad u socotaa?
Hay, maanaad rabtaa inaad fahanto.
Adiga wareedha, anigu shakhsiyadda, adigu xaggaad aad wariyaa dee af Soomaaliga noo macneeya ninkan.
Anigu Dee waa inaan ku fahmaa.
Adigu xaggeed u socotaa? Qof bini aadam Ilaahay abuurtay soo ma
Labadiinaba.
Abwaan, nin wax u bilaaban yihin baa taasaa u hadlaysid.
Fahansiin, fahansiin, fahansiin.
Waxaana tahay hoggaankii dadka, weliba waxaa tahay beeshii dowladda haysay, dowladdii Waqooyi Bari haysay. Madaxweynaha Waqooyi Bari iyo dowladda Waqooyi Bari jadwalkooda political ee siyaasadeed waa maxay? Xaggeenu u soconnaa?
Ninkani majaac siyaad baa.
Inaadeeray, meel allaala iyo meel u socdo heedhe.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Muurgal caawa qosli doone.
Ee dhegeysta inaadeeray, meel allaala iyo meel uu socdo ma garanayo.
Waxaan miyaan iska samaysanay?
Waxaan aynu samaysanay, seen u samaysanay ma u socdaan? Waa maya.
See loo deme see miyaynu iska xaggee u socdaa? See u socdaa?
Eg, anigu maamulkaan filayaan ku maamulkaan aan filayey
Adigu maamul gaaraad rabtay.
Baan kugu sawiraya.
Aba noo sawirkaa filaysa.
Maamulkaan filayaan kuu sawiraya. Waxaan filayey maamul waaya araga oo ka soo dhex baxay marxalado fara badan, khibrad fara badan haysta, muddo badan laysku tuutuuriyo kubadaha, Ilaahay maanta uu gacanta u soo geliyey wixii ay ku taamayeen, intaas oo wiilal kaga dhinteen, u shahiiday, intaasoo gabdho ku dhinteen. Maamul maanta meel u wada jeeda oo taargad leh oo ummadda wax u qabta, isu soo jiida, tolka mideeya, wixii ka maqana baadi gooba. Kaas waa kaan filayey. Kow, kan maanta aan anigu arko, wejigaan anigu arka, dee aan arko, waxaan arkaa maamul meel jasiirada ku nool oo curkuu furan yahay.
Hadda halkaa u fiirsa caqliga, qor qor qor.
Eeg.
Waa isqorayaay, muudgal waa isqorayaay.
Maamul curkuu furan yahay.
Oo maxaa ka xidhan?
Waxaa ka xidhan
Caqliga sug ha dhameeye kow.
Waxaa ka xidhan baan kuu sheegaya.
Waxay usoo noqonaysaa muxuu yahay maamulka haddeera?
Maamulku waxaan arkaa maamul ka xidhan dhulka oo hawadu furan tahay. Maamulla sidaas kuma shaqeeyo. Waxaan uga jeedaa taa. Matalan Puntland waxbaa isugu jiray, Somaliland way islaayeen, way kala calaf qaadeen, way kala tageen, halkaas bay kala joogaan, soo ma? Puntland waxbaa ka dhexeeyey, waxaa ka dhexeeyey tolimo, waxaa ka dhexeeyey maamul, waxaa ka dhexeeyey wadatashi, waxaa ka dhexeeyey dhiig, waxaa ka dhexeeyey dheecaan. Anigu markaan sidaa leeyahay, UK waad og tahay inaanan Puntland aanan ahayn, weligeena noqon, taadaaba og.
Naa ninka ma aad baa isugu warhaysaan UK?
Ma isagu xagga Somaliland u badan yahay, isagu warayba.
Laakiin waxay U badnaan jiray, u badnaan jiray. Okay.
Caqliga ninkan waa fiimo nina wixii fahanin adeer.
Eeg in adeeray, horta ceeb waay gabadh la isku tilmaamo. Fahmi waa gabadh
Abwaanka dah.
Kartideeda iyo aqoonta.
War Adigu maamulka Waqooyi Bari maba aaminsanid miya?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay, kuu sheegaya, anigu waxaan aaminsanahay Cidda maamulka haysa inay la ambatay.
Xaggay la qabata?
Ninkani wuxuu aaminsan yahay
Inaad Ilaah baa idinku dhaariye.
Meel looma dhaqaajin. Meel looma dhaqaajin.
Isugba.
Meel looma dhaqaajin.
Inaad xaggee lala aaday quruxo?
Meel looma dhaqaajino.
Xag wuu ambaday, qof ambaday, qof tegay oo meeshii lagu ogaa ka tegay weeye moogtahay. Qof meeshii lagu ogaa weli taagan ma amban.
Eg walaalo, markii maamulka la sameynayey oo la sameynayey, ma waxaa loogu talagalay halkaa inuu taagnaado?
Maya, fiiri, waxna waa dhaliil, waxna fiiri, waxna fiiri, laba weeye. Mid waa mabda'an maba aaminsani, midna waa dhaliil. Adigu waxaa tiri maamulkan maba aaminsani baa tiri.
Ma odhan, ma odhan walaal. Ma odhan walaal.
Maxaa tiri?
Kuma odhan walaal, taa mana odhan karo.
Maxaa tiri?
Ceeb caleyk qof.
Maxaa tiri? Ii sheeg waxaa tiri.
Anigu waxaan ku idhi maamulkan ka hadlay. Eeg, fiiri, ma maamulka laftiisa mise dadka maamulka haya?
War maamulkan adigu maxaad aaminsan tahay bay gabadhu ku weydiisay.
Maamulka waa ku khasbanahay be.
Albaabada ka xidhan ee la rabay inuu furo waa kuwee?
Inaadeer, wixii loo idmaday maxay ahayd?
Maya, idmashaad fiiri, albaabaa xidhan baa tiri, albaabada noo sheeg xidhan, idmashada waa usoo noqonaynaa.
Kow. Kow, Puntlandna la fadhiisa soo maha?
Maxaan loola fadhiisanayaa?
Waxaa loola fadhiisanayaa, waxaa idinka dhexeeya wax badan.
Maxaa naga dhexeeya?
Waxaa idinka dhexeeya tolimo, kow.
Siyaasaddu tolnimo ma leedahay?
Way leedahay, way leedahay.
Xaggay ku lahaatay? Goorma yeelatay?
Shaleeto markaa ladii soo gurmooyi kaali aad lahayd.
Yaa iisoo gurmaday? Imisaa u gurmanayay?
Ha.
Imisaan u gurmanayay?
Ha.
Imisaan u gurmanay? Ha ha, ma rabe, imisaan u gurmanayay?
Way badnayd, way badnayd.
Gurmashadaydii hal maroo la iisoo gurmaday maxaad shaabad uga dhigaysaa iila daba socota?
Saambadba kama dhigin dee.
Mar hadda sawdigii lahaa laguu soo gurmaday.
Waxaan ku wax ma idinka dhexeeya.
Waryaa, dhegeyso, dhegeysanayo.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey.
Maya. Su'aal ima weydiinaysid.
Weliba ma idinka dhexaysa, ha iyo maya?
Aan hadlo, aan hadlo.
Haya, su-aasheeda iga jawaab hal doontaa.
Kaaga jawaabi maayo, aan hadlo. Saacadii bar baad qudbadeynaysa, annagu ma arday baanu nahay, iskuul fadhida?
Wad waa yahay, waa ku dhegeysanaya.
Dhegeyso. Siyaasaddu tol ma leh. Haddii tol leedahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inaadeerkii ma dileen. Siyaasaddu inaadeer ma leh.
Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yusuf Ismaaciil.
Cabdilaahi Jaamac, Jaamac Cali Jaamac iyo isma barxaddii Boosaaso isma eriyadeen.
Ismail Diyaani iyo Dani hadda Galkacyo isuma haystaan.
Siyaasaddu jifin ma leh. Bidir bahdir Rooble iyo badhul bahantee maanta meyd iskama tallaabsadeen. Siyaasaddu aabba ma leh. Taariikhda waxaa la hayaa nin aabihiis intuu dilay kursigii oo dhiig la fadhiistay oo dalkii xukumay. Dheecaankan iyo dhiig dheecaankaad sheegaysana, inaadeer, laba qof oo dheecaan ka dhexeeya adduunyada lama sheegin. Adduunyadana dhiig kama dhexeeyo laba qof. Adiga walaalkaa isku dhiig ma tihiin, dhiig idinkama dhexayn karo. Waxaa dhici karta O plus inaad tahay, isaguna O minus yahay ama oo B plus uu yahay. Cid dhiig ka dhexaysa adiga walaalkaa ama wiilkaa dhashay isku dhiig ma tihiin, cid dhiig ka dhexaysaa ma jirto. Adiyo waxaa dhici karta nin Maraykan jooga ama meel jooga inaad isku dhiig tihiin oo O minus ama O plus ama B plus ama AB aad wadataan. Dheecaan cidi kama dhaxayso, dadku isku dheecaan maaha. Siyaasaduna walaalna joogta ana male, wehel joogta ana male. Annagu dad scholar aanu nahay. Markaad hadlayso, I hope sidii kolley aqoon kuguma tuhmaye, aqlina kuguma tuhmaye. Wallaahi inaanan aqoon iyo aqli midna kuguma tuhmay. Waxaanan kugu tuhmay nin weyn oo da'daas hadda dhabankaagaas aan arko, weliba filterka aad gelisay eele. Anigoo Dhulbahanti ihi, han siyaasadeed melihi, laakiin server baan ahay, service baan bixiyaa.